Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo Jarmalka ku cambaareysay inay u diiday hub difaaca. Haddaba war ka soo baxay Ukraine ayaan idiin haynaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo ciidan fara badan ku daabulay xuduudda uu la wadaaga dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doona dowladda Ukraine oo beenisay in la xiray hawada dalkaasi. War ka soo baxay dowladda Ukraine ayaan idiin haynaa sida uu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka iyo xaaladda Ukraine oo la isbarbar dhigay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dowladda Ukraine ayaa Jarmalka waxay ku cambaareysay inay u diiday hub difaaca. Safiirka Ukraine ee magaalada Berlin ee dalka Jarmalka ayaa Axadii shalay dhaleeceeyay diidmada Jarmalka ee ah in ay hub difaaca geyso magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Isagoo bartiisa Twitter-ka qoraal la soo geliyay ayuu tilmaamay munaafaqnimo uu ku kacay Jarmalka. Safiirka ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Ma jiro hub ay Ukraine iskaga difaaceyso duulaanka militari ee Ruushka." Safiirka waxa uu tilmaamay in xilligan ay u diiday dowladda waddankaasi Jarmalka hubkaasi difaaca ahi. Bishii lasoo dhaafay xogayaha difaaca Jarmalka Christine Lambrecht ayaa waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa uu Ukraine uu siin doono 5000 oo koofiyadaha militariga ah, iyada oo xiisadda ay markaasi aad u korortay. Sidoo kalena Jarmalka ayaa horey u siin jiray Ukraine isbitaal, garoon iyo tababar caafimaad. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa u duulaya dalalka Ukraine iyo Ruushka isbuucan si markaasi gacan uu kaga geysto qaboojinta xiisadaha sii xumaanaya, kadib markii Berlin ay ku baaqday muwaadiniinteeda in markaasi ay ka baxaan Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa shaqadeena inaan hubino in aan ka hortagno dagaal ka dhaca Yurub, taasi oo ah fariin cad inaan u dirno Ruushka in gardarro kasta oo militari uu yeelan doono cawaaqib aad u sarreeya Ruushka iyo rajada iyo weliba inaan ku midowno xulafadayada, ayuu Mr Scholz u sheegay aqalka sare ee baarlamaanka Jarmalka Jimcihii. Waxaan doonaynaa isticmaalka dhammaan fursadaha wadahadalka iyo horumarinta dheeraadka ah, ayuu sii raaciyay. Jarmalka waxa uu xilligan uu ku baaqay oo muwaadiniintiisa kaga sugan Ukraine uu u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga soo baxaan dalkaasi, xilli xiisadda laga cabsi qabo halkaasi in dagaal uu ka qarxo ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana dowladda waddankaasi Ruushka loogu baaqayaa in xilligan ay ka baaqsato in weerar ay ku qaado dalkaasi Ukraine. Waxaana safiirka Ukraine ee magaalada Berlin uu ku dhaleeceeyay diidmada Jarmalka ee ah in ay hub difaac ahi ay geyso magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena Ruushka ayaa ciidan fara badan waxa uu ku daabulay xuduudda uu la wadaaga dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa ciidan ka badan 100,000 oo askari iyo hubka noocyadiisa kala duwan ku daabulay xuduudda uu la wadaago Ukraine, waxaana taasi ay abuurtay walaac ah in duulaanka uu bilaaban karo xilli kasta. Dhanka kale xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in halista dhow ee ka dhalan karta tallaabada Ruushka uu doonayo inuu ka qaado Ukraine ay qiil markaasi u sameyneyso dadka laga daabulay safaaradda Mareykanka ee magaalada Kiev. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Ukraine uu dadka ugu baaqay inay isdejiyaan, isagoo sheegay in cadowga ugu weyn oo ay wajahayaan uu yahay cabsida. Yurub iyo Mareykanka ayaa hadda ogaaday awoodda iyo go'aanka Ruushka ee ah in ay qabsadaan dalka Ukraine, waxaana Yurub ay markaasi raadineysaa xal diblomaasiyadeed, inkasta oo Ruushka ay ka go'an tahay marka la fiiriyo qabsashada dalkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa raadinaya inaan dagaal uusan ka qarxin dalkaasi Ukraine, lana raadiyo xal kama dambeys ahi, maadaama la fahansan yahay in Ruushka uu doonayo weerar inuu ku qaado dalka Ukraine maalmaha soo socda. Haddii Ruushka uu qaado weerar, waxaa la fahamsan yahay in aysan jirin dal hor istaagi kara xitaa Mareykanka, waxaana dalal badan ay sheegeen in Mareykanka uusan doonin inuu la dagaalamo dalkaasi Ruushka, iyadoo laga cabsi qabo in Shiinaha iyo Turkiga ay dagaalka ay soo galaan lana saftaan dhanka Ruushka.
Dhanka kalena, dowladda Ukraine waxa ay beenisay in la xiray hawada dalkaasi. Wasiir ku-xigeenka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine ayaa beeniyey wararka sheegaya in hawada dalkaasi la xiray, waxa uuna ku tilmaamay wararkaasi mid aan run ahayn. Xiritaanka hawadu waa xuquuqda madax bannaanida ee Ukraine. Wakhtigan dowladdu ma aysan qaadan go'aankan oo kale, Mustafa Nayim ayaa ku yiri qoraal uu Facebookiisa soo dhigay Axaddii shalay. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa waxa uu u sheegay CNN in markaasi cirka Ukraine uu weli yahay mid furan oo ammaan ah, sidoo kalena aysan jirin go'aano lagu xirayo hawada dalkaasi. Laakiin sidoo kaleeto waxa uu hoos ugu dhigay cabsida laga qabo in shirkadaha kale ay joojiyaan adeegyada dalkaasi, isagoo xusay in intooda badan shirkadaha diyaaradaha ay sii wadaan inay markaasi ku shaqeeyaan xanibaad la'aan, sida uu hadalku dhigay. Qaar ka mid ah sidayaasha ayaa la kulmay arrimo ku saabsan isbeddelka suuqyada caymiska, ayuu yidhi, isaga oo tani ku calaamadeeyey mid cad iyada oo markaasi la tixgelinayo booska macluumaadka iyo weliba dhacdooyinka hadda soo cusboonaaday. Waxaana wasiir ku-xigeenka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine uu si cad xilligan u qeexay in ay been tahay wararka sheegaya in hawada dalkaasi xilligan la xiray, isagoo ku tilmaamay wararkaasi kuwo sal iyo raad toona aan lahayn. Xiritaanka hawaduna uu tilmaamay in xilligan ay u madax bannaan tahay dowladda Ukraine, balse xilligan aysan jirin in hawada dalkaasi la xiray. Dhinaca kalena, sida uu ku bilowday dagaalkii labaad ee adduunka iyo xaaladda haatan ee dalka Ukraine ayaa isbarbardhig lagu sameeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain Ben Wallace ayaa waxa uu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed oo ay wadaan dalalka reer galbeedka ahi si looga baaqsado in Ruushka uu ku duulo Ukraine ay la mid yihiin kuwii looga hortagayay dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu tilmaamay isagoo la hadlayay wargeyska Sunday Times ee kasoo baxa magaalada London ee caasimadda waddankaasi Britain in xaalku hadda uu marayo sida maalmihii ugu dambeeyey ee lagu qanci rabay nidaamkii Naaziga Jarmalka in uusan bilaabin dagaalkaasi. Mr Wallace ayaa sidoo kaleeto sheegay in weerarku uu yahay mid aad u macquul ah uuna iman karo wakhti kasta, sida uu hadalku dhigay. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hogaamiyaasha Mareykanka iyo Faransiiska ay Sabtidii khadka telefoonka ay kula hadleen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweyne Joe Biden ayaa Putin u sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa ay dhaqaale ahaan wiiqi doonaan Ruushka haddii uu bilaabo duulaanka. Ruushka ayaa dhankiisa ku doodaya in xukuumadda Washington ay ku guuldareysatay wax ka qabashada walaaca amni oo ay qabto xukuumadda Moscow. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin xilligan waxa uu la kulmayaa cadaadis xooggan iyo dhaleeceyn kaga imaaneysa wadamada reer galbeedka oo ku aadan in Ruushka xilligan uu ka baaqsado weerar uu ku qaado dalka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.